Xildhibaan Cabdiraxmaan Nurudiin Maxamed waa codeeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Miro waa codeeyey.
Warqadda koowaad, musharax Cabdulaahi Maxamed Siyaad.
Saaka ardayda dugsiga hoose dhexe iyo xanaanada carruurta yaryar ee Xaaji Cali degmada Qardho ayaa maanta si rasmi u doortay guddoonka ardayda hogaamin doona sana dugsiyaadka 2025-2026. Doorashadan u dhacday qaab qof iyo cod ah oo ay ku tartamayeen shan murashax guddoonka ugu sarreeya ardayda, kaasoo uu ku guulaystay hogaaminta ardayda ee sana dugsiyaadka 2025 Cabdulaahi Maxamed Siyaad oo helay 14 cod.
Sakariya Bashiir Daahir oo u tartamaya guddoomiyaha ardada iskoolka Xaaji Cali wuxuu helay 3 cod. Aasiya Axmed Ciisa waxay heshay 5 cod. Salmo Axmed Yuusuf waxay heshay 8 cod oo u tartamaysa xilka guddoomiyaha ardada iskoolka. Halka ardayga ugu dambeeya Cabdulaahi Cabdirasaaq Siyaad uu helay 14 cod. Halkaas waxay ka dhigan tahay in guddoomiyaha ardada iskoolka Xaaji Cali uu ku guulaystay Cabdulaahi Cabdirasaaq Siyaad oo helay 14 cod.
Taas Cabdulqaadir Cabdi oo uu kula tartamayey Siciid Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka ardayda oo heshay 19 cod, ayaa ku guulaysatay inay noqoto gudoomiye ku-xigeenka ardayda.
Gudoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamaya laba arday oo kale ah Muntaas Cabdiqaadir Cabdi iyo Siciid Maxamed Jaamac. Codadkay kala helayna waa sida tan: Siciid Maxamed, musharax Siciid Maxamed Jaamac waxau helay 14 cod, halka musharax Muntaas Cabdiqaadir Cabdi heshay 19 cod. Xilkaas waxaa ku guulaystay musharax Mumtaas Cabdiqaadir Cabdi.
Isla doorashadan iyo fadhigan ayaa lagu doortay xoghayaha iyo afhayeenka ardayda. Afhayeenka oo loo doortay Maxamuud Maxamed Axmed, halka xoghayaha loo doortay Salebaan Maxamuud Cali.
Musharax Sihaam Bashiir Ismaan waxay heshay 16 cod. 16 cod ayay heshay oo xildhibaanada ka heshay. Musharax Maxamuud Maxamed Axmed wuxuu helay 17 cod. Halkaas waxaa ku noqday afhayeenka ardada iskoolka Xaaji Cali Maxamuud Maxamed Axmed.
Halkan waxaa ku tartamayay laba arday oo kale ah Saleebaan Maxamuud Cali iyo Fardows Maxamed Cabdiraxmaan. Natiijadooduna waa kuwa kan. Ardayga koowaad Fardows Maxamed Cabdiraxmaan waxay heshay codadka 16 cod. Saleebaan Maxamuud Cali waxa uu helay 17 cod. Halkaa guusha waxay ku raacday Saleebaan Maxamuud Cali.
Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho, xoghayaha guud ee gobolka Karkaar, guddoomiyaha dhallinyarada ee gobolkan Karkaar, gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa rajada cagaaran ee gobolkan Karkaar, madax ka socotay Daryeel Bank, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee dugsiyada Xaaji Cali ee degmada Qardho, Maxamed Ciise Cali, ayaa sheegay in doorashadiina ku dhacday si wanaagsan, balse ay ujeeddooyin kala duwan leedahay in loo qabto ardayda.
Mar walba annagu waxaanu diyaarinahay inaannu ardada fahansiino ama ay bartaaniin inay fahmaan inay tahay ardaygu inuu wax maamuli karo, wax hoggaamin karo. Ardaygu uu beri ka maalin markuu koro, haddii Alla idmo, qadiyaddiisu ay ka bilaabato markuu waxbarashada ku jiro. Marka hambalyo baan leeyahay guddoonka cusub. Sidoo kale waxaan leeyahay guddoomiyihii hore halkan ka hadlana, waxaan leeyahay hambalyo wakhtiga aad haysay adigana. Waxaan leenahay dhammaan dugsiyada Xaaji Cali meel kastay joogaan hambalyo, howlwadeennada, macallimiinta, guddiga qabanqaabada quruxda badan oo xafladdaa sida quruxda badan usoo qabanqaabiyey, ayagana waxaan leenahay hambalyo. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Halka xildhibaan Diraac oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qardho iyo mas-uuliyiintii kale ay ku tilmaameen doorashadan mid dhiirigelin u noqonaysa hoggaaminta ardayda ee mustaqbalka.
Waxaa maanta halkan ka dhacay oo aannu markhaati ka nahay inay ka dhacday doorasho xor ah oo xalaal ah, aad u qurux badan, oo ay ka muuqato in la geliyey wakhti badan iyo juhdi badan iyo farshaxan aad u fiican. Waxa aan u hambalyaynayaa ardaydii ku kala guulaystay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghaynta iyo afhayeenka iskoolka sana dugsiyeedka 2025-2026.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan Doorashada ardada iskuulka Xaaji Cali, runtii aad baan waxaan ugu horreyn u boogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta sida hufnaanta leh ay u soo abaabuleen doorashadan ardada. Runtii doorashadanu waxay ka turjumaysaa maamul wanaag.
Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan u hambalyeynayaa ardayda halka ku kartamaysay. Intii guulaysatana waxaan leenahay hambalyo, intii kalena waxaan leeyahay saaxiibadiin baa idin guulaystay, isla shaqeeya, gacmaha isqabsada, iskoolka horumarkiisa iyo midnimadiisa ka shaqeeya. Berri baa idinkuna guulaysanaysaan, saaxiibadiin baa maanta idin guulaystay. Waxaan idin leeyahay ardayda guulaysatay hambalyo. Sidoo kale qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iskoolka iyo macallimiinta oo xaqiiqdii aan is oran karo halkan waxaa iskoolkanu nasiib u yeeshay in macallimiintii ugu aqoonta badnayd magaalada ay joogaan.
Waa u hambalyeynayaa ardayda guulaysatay oo noqday hoggaanka ardayda iskoolka Xaaji Cali. Runtii in ardayda loo qabto tartamo, loo qabto, ay noqdaan leader noqdaan, wax aad u wanaagsan weeye markay yar yihiin, weliba si aad ugu si fiican tahay. Waxaan kaloo rajeynayaa bahda dugsigan Xaaji Cali, maamulkiisa iyo macallimiintiisa, inay maamulkaas cusub oo guddoonka ardayda ay la shaqeeyaan, ay wax walba oo ay ugu baahan yihiina ay u muujiyaan, garab istaag u muujiyaan.
Ardada guulaystay aad baan u mahadcelinayaa, ugu mahadcelinayaa guusha ay guulaysteen. Maxay tahay, ardada kalena waxaan leeyahay ardada guulaystay la shaqeeya oo waxa weeye idinkana garabkooda noqda. Iskuulka Xaaji Cali waxa weeye macallimiintiisa iyo maamulkiisana aad baan ugu mahadcelinayaa, waayo iskuulkan waa iskuul aniga abaal weyn igule, arday badan baa iiga baxday.
Waxa weeye waxaanu arkaynay maantay ardayda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xooghaynta iyo fayeenka, kulliba waxaan u jeednaa arday qurux badan, si fiican loo carbiyey iyo iskool qurux badan. Waxaanu idiin rajaynaynaa wixii kuwa hore qabteen maantaanu harsanaynaa.
Waxaan rajaynayaa marka xigto aan iskuulkayga soo booqan doono inuu sidatan ka qurux badnaan doono, aad muujisaan waxqabadkiina. Sidoo kaleetona waxaan idin leeyahay ardayda maxayto laga doortay halakan, ardayay mar walba sumcadda, maamuuska iyo maxaytoole waxbarashada iyo aqoonta iskuulku waa inay idinka muuqataa.
Maxamuud Siilaanyo, xoghayaha guud ee gobolka Karkaar, ayaa si rasmi ah u soo xiray munaasabadda.
Runtii saaka farxad weyn bay ii tahay inaan goobjoog ahaado xafladda doorashada dugsiga Xaaji Cali guddoonkiisa ardayda. Mar koowaad waxaan u hambalyeynayaa guddoonka cusub ee ardada halka lagu doortay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo afhayeenka. Intaas ka gadaal waxaan kaloo bogaadinayaa qaabka wanaagsan ee ardadu uga qayb qaadanaysay nidaamka doorashada, oo ah nidaam markaas iyaga ku cusub una baahan aqoon iyo xirfad. Waxa ugu weyna markaa laga dhexlaayo ama laga fahmayo waxa weeye in ardayga la baro hoggaaminta iyo inuu ardaygu noqdo qof wanaagsan oo u soo baxa markaa bulshadii deegaanka, aqoontiisa iyo ogaalkiisa iyo tacliintiisana ku celiya deegaanka.
Doorashada ka dhacday dugsiga Xaaji Cali ee degmada Qardho ayaa ka duwan doorashooyinkii hore ee ka dhici jirtay iskuulaadka magaalada, kadib markii lagu soo daray in la doorto xoghayaha iyo afhayeenka iskuulka oo hore aan looga baran saaxadda siyaasadda.